Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba waxba ka jirin in ay la xiriirtay Maraykanka oo ay ka dalbatay wadaxaajood dagaalka ah, xilli warbaahinta Israa'iilna ay ku faanayaan inay dileen afhayeenkii ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo caawa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo qira in Israa'iil ay haysato hubka nukliyeerka, xilli uu ku tilmaamay awoodda Iiraan mid aan markaasi loo babac dhigi karin. Ururka Xisbullah oo caawa la sheegayo in ay dileen taliyihii ciidanka IDF ee Israa'iil Iyaal Samiir, kadib weerar culus oo gantaalo ah oo ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Nahariya gudaha Israa'iil. Haddaba warka dilka taliyaha ciidanka Israa'iil maxaa ka jira? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoon legsarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Maarso sannadda 2026, halka Ramadaanna caawa ay tahay 28-da. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu markaasi iminka guda gali doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Iiraan ee uu hogaaminayo wasiirka Cabaas Araaji waxa uu goor dhoweyd ku soo qoray barihiisa bulshada, siiba barta Twitter-ka, qoraal uu ku beeninayo in aysan waxba ka jirin wadahadal la sheegay in Iiraan ay ka dalbatay dhanka Maraykanka, kaas oo ay kala hadlayso sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Hadalka wadaxaajoodka ee dalbashada dhanka Iiraan waxaa tabiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasoo Aqalka Cad warbaahinta markaasi kula hadlayey. Waxaana warbaahintu Maraykanka ay durbo bilaabeen buunbuuninta warka Donald Trump ee ku aadan in Iiraan ay dalbanayso markaasi wadaxaajood sidii dagaalka looga geli lahaa ee Bariga Dhexe ka socda, kadibna Maraykanka iyo Iiraan haddii ay isfahmaan wadaxaajoodkaasi ay markaasi u dhammaado dagaalka. Balse waxaa isla daqiiqada uunba soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Araaji. Cabaas Araaji waxa uu qoraalka ku soo dhigay in markaasi aysan waxba ka jirin warka sheegaya in warbaahinta Maraykanku ay leeyihiin Iiraan ayaa wadahadal ka dalbatay Maraykanka. Waxaa kaloo uu soo carabaabay in wadaxaajood dhanka khadka telefoonka uusan kula hadlin ergeyga nabadda ee Bariga Dhexe madaxweyne Donald Trump, ninka lagu magacaabo Steve Witkoff. Cabaas Araaji waxa uu sheegay in ninkaasi iyagoo markaa ay wada hadlaan inay ugu dambeysay xilligii ay shirka Jeneefa u fadhiyeen, xilligaas oo Iiraan iyo Maraykanka ay wadaxaajood ku jireen. Balse wuxuu sheegay in ninkaasi uu khiyaamay oo uu weerar ku qaaday dalkiisa. Xilligaa wixii ka dambeeyey in aysan jirin ayuu sheegay Cabaas Araaji wax wada hadal ah oo Maraykanka markaasi dhex maray ergeygiisa Steve Witkoff iyo isaga. Dhanka kale, waxaa warar hoose ay sheegayaan in Maraykanka uu adeegsanayo dalal saaxiibo la ah Iiraan oo ugu horeeyo Turkiga, kaas oo wada waawaan ku aadan sidii Maraykanka iyo Iiraan mar kale miiska wadahadalka loogu celin lahaa. Balse xogta hadda soo baxday ee wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji ee dowladda Iiraan uu ku soo daabacay barihiisa bulshada waxay meesha ka saarayaan warkii Trump ahaa ee in Iiraan ay soo dalbatay wadahadal, ayna markaasi hadda u diyaargaroobayaan sidii ay wada hadli lahaayeen. Dhinaca kale, Donald Trump intuu hadlayey waxa uu aad u soo qaaday marinka Xormuz, kaas oo sheegay in uu saadaaliyey in marinkan uu noqonayo hub markaa Iiraan ay adeegsato, sidii uu saadaaliyey in Usama bin Laden uu weerarayo daarihii dhaadheeraa ee magaalada New York. Waxaana dhinaca kale Donald Trump uu aad iyo aad markaasi uga faallooday dagaalka Bariga Dhexe, isaga oo weliba ku jeesjeesay waddamada NATO. Si kastaba ha noqote e, waxaa hadlay wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, kaasoo xaaladda haatan Bariga Dhexe ka taagan isaguna dhankiisa aragti kaga biiriyey. Waxaana uu sheegay in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan in markii hore khubarada militari ee dalalkani ay saadaalinayeen in hal maalin dagaalka lagu soo afjari doono, guulna lagaga gaari doono. Waxay dileen hoggaankii dowladda Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, balse sidii ay filayeen ma aysan noqon oo hadda dagaalku waxa uu noqday mid daba dheeraada. Dhanka kale, Afhayeenka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ee Khaatamul Anbiya waxaa ka soo baxay xogta ciidanka, waxaana sheegay in qoraalada uu Twitterka ku qorayo Trump aysan dagaalka waxba ka bedeleen, fagaaraha dagaalkana markaasi uu yahay mid Iiraan weli u furan. Dhammaadka dagaalka ayuuna sheegay afhayeenka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan in ay Iiraan gacanta ku hayso. Wasiir Cabaas Araaji isaguna laftirkiisa waxa uu adkeeyey in Iiraan ay weli dagaalka sii wadi doonto ilaa laga ciqaabayo kuwa cadowga uu ku tilmaamay Israa'iil iyo Maraykanka ee kusoo gardarooday shacabka Iiraan ee markaasi duqeymaha ay u geysanayaan sida gardarada ah. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee si toosa u qirta in Israa'iil ay haysato hubka nukliyeerka. Donald Trump intii uu caawa shirka ku jiray waxa uu afkiisa ka qiray in Israa'iil ay haysato madaxyada hubka nukliyeerka, isaga oo ka hadlayay dagaalka iyo duqeymaha ay isdhaafsanayaan Israa'iil iyo Iiraan. Waxa uu sheegay in Israa'iil aysan adeegsanin hubka nukliyerka, ayna u adeegsanin dhanka Iiraan, halka sidoo kale Iiraan uu ku sheegay inay tahay dowlad awood badan, dowladdaas oo marka koowaadba dagaalkan Bariga Dhexe haddii uu sii socdo keeni doonta gantaalahooda in ay burburiyaan Israa'iil oo idil. Waxaana uu sheegay dalka koowaad ee Iiraan ay burburinayso in Israa'iil ay noqonayso. Dhinaca kale waxuu soo carabaabay in Israa'iil haddii xaalka uu ku xumaado ay noqon karto mid adeegsato hubka nukliyerka ay haysato, taasoo muujinaysa in Trump uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee afkiisa ka qirta in Israa'iil ay haysato hubka nukliyerka. Sida la saadaaliyo, Israa'iil hore waxaa loo sheegi jiray in ay haysato hubka nukliyerka, balse waxay tahay dowlad inta badan qarsata in ay nidaamka hubka nukliyerka gacanta ku haysato. Waxaana la saadaaliyaa ilaa iyo 90 xabo oo ka mid ah madaxyada hubka nukliyerka in Israa'iil ay gacanta ku haysato. Waxaa jiray madaxii hore ee sirdoonka John Kirk, kaasoo isaguna warbaahinta hadda ka hor u warramay, waxa uu sheegay in Donald Trump dagaalkii Juun ee 12da beri socday sanadkii 2025 ee Israa'iil ku qaaday Iiraan in ay Israa'iil rabtay nuclear inay u adeegsato weerarkaas, balse Trump uu ka hor istaagay. Si kastaba ha noqotee, qirashada isaga oo Aqalka Cad ku sugan Donald Trump in Israa'iil hubka nuclearka ay haysato maxay haddaba ka micno tahay? Su-aashaasi jawaabteeda dalalka Bariga Dhexe ayaa markaa laga rabaa, sida xoguhu ay sheegayaan, iyada oo Iiraanna lagu haysto in ay hubka nuclearka samaysan karto, haddana waxa ay Israa'iil sheegashada haddan inay nuclear haysato uu Trump qirayo ay keeni kartaa in Iiraan ay markaasi hubka nuclearka ayadana samaysato, dowladaha Carabta ee Bariga Dhexena iyaguna samaystaan. Laakiinse tan ugu daran ee ku kalifi doonta dhammaan dowladahan Iiraan iyo kuwa kale ee Carabta inay hubkaas ku dhawaaqaan inay haystaan waxaa ka mid ah haddii Israa'iil ay isku daydo in ay dagaalkan hadda ay ku hayso Iiraan ay u adeegsato hubka nuclearka. Trumpna waxa uu qiray in Iiraan ay tahay dowlad awood badan, aysan marnaba ka filaynin jawaab celin sidan u adag, oo uu sheegay in gantaalaha dowladda Iiraan ay yihiin kuwo halis badan, maadaama ay weerar ba'an ka geysanayaan Imaaraadka, Sacuudiga, Baxreen, Qatar iyo Kuwait iyo Israa'iil. Wuxuuna sheegay dalka koowaad ee gantaalahan ay burburin doonaan inay tahay Israel. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxay caawa qaadeen mid ka mida weeraradoodii ugu cuslaa taariikhda, waxaana meelaha ugu badan ee la burburiyey ka mid ah xaafadaha Nahariya ee ku yaala gudaha Israa'iil. Sida la sheegay, goobtan waxaa ku sugnaa saraakiil uu ka mid yahay taliyihii ciidanka Israa'iil IDF Iyaal Samiir, waxaana wararka hadda hordhaca ee soo baxaya ee aan sidaas zaa'idka loo xaqiijin karin ay sheegayaan in taliyaha halkaasi marka uu ku geeriyooday. Weerarka Xisbullah iyo Iiraan si wadajira gudaha Israa'iil ugu qaadeen caawa wuxuu keenay nidaam difaaciidyadii Israa'iil inay qalqalaan, oo xitaa mid ka mid ah nidaam difaaciidyada gantaalihii uu riday uu ku dhuftay guri la degan yahay, taasoo dhimasho aad u fara badan ay ka dhalatay. Balse hadda waxaa la sheegay Nahariya beegsashada Xisbullah halkaas ay beegsatay inay ahayd goob saldhig milatari ah oo ciidanka Israa'iil saraakiishooda ay ku sugnaayeen oo uu ka mid yahay Ciyaal Samiir, waxaana loo badinayaa in sarkaalkaasi uu ku geeriyooday amaba markaasi uu ku dhaawacmay wararka hoose ee la helayo. Dhanka Xisbullah waxay saacadihii hadda ku dhawaaqeen ilaa iyo afar taangi oo nooca markaabaha Israa'iil Oo soo galay xaduudka dalka Lubnaan ama dhulka dalka Lubnaan in lagu gubay gantaalaha la hago ee markaasi Xisbullah ay ridayso. Waxaana dhinaca kale ciidanka Israa'iil caawa la dhoobay xaduudka, iyada oo saraakiisha ay kula dardaarmeen in guri guri loo galo gudaha dalka Lubnaan, iyadoo laga baarayo ururka Xisbullah sidii loo soo ciribtiri lahaa, halka dowladda Lubnaanna ay ku dhawaaqday in ururka Xisbullah aan loogu yeeri karin urur markaasi ciidan ama urur markaasi ciidan rasmi ah leh oo loogu yeerayo yacni keliya ururka Xisbullah keliya, taasoo ka dhigan in ay dowladda Lubnaanna si toosa ula safsan tahay howlgalka Israa'iil ay doonayso inay ku baabi'iso ururka Xisbullah. Dagaalka wuxuu u badan yahay iyo weerarka ay rabto Israa'iil koonfurta Lubnaan inay ku gasho mid ay ku jabi karto, maxaa yeelay Xisbullah waxay tahay mid adeegsanaysa buuraha iyaga oo gantaalaha lahago ku burburinaysa taangiyada Israa'iil, halka sidoo kalena ay ku beegsanayso ciidamada is abaabulaya, maadaama ciidanka soo duulaya ay godka hoose ku jiraan, ayaguna ay dhanka sare ee buuraha markaasi ay kasoo shiishayaan. Hoggaanka Xisbullah waxay caawa goordhow ay ku dhawaaqeen in ururka ciidan ee Ridwan Force la howlgeliyey, kuwaasoo qeybo kala duwan ka kooban. Ciidankan waa ciidan sida kumaandooska oo kale loo tababaray. Waxaa ka mid ah ciidan infantry ah oo militariga Israa'iil ka hortegi kara, kuwa loogu talagalay diyaaradaha droniska iyo gantaalaha garabka laga riday inay ku dagaalamaan, iyo kuwa ugu daran ee Israa'iil ay ka cabsanaysa oo ah kuwa u daata xuduudka xaafadaha Israa'iil si ay markaasi howlgal military uga sameeyaan. Marka caawa hoggaankooda ayaa amar buuxa ku siiyey in dagaal weji ka weji ah looga hortago ciidanka Israa'iil ee soo gelaya xuduudka dalka Lubnaan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like sarena ka tegin channelka, haddii aad ku cusubtaana subscribe dhamaystirad.